Munaasabad lagu daahfurayo sanad dugsiyeedka 2018 2019 ee dugsiga Sheekh Modern Schools ee degmada Sheekh ayaa maanta ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Sheekh. Munaasabadaas ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo macalimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Waxa ugu horreynta halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga, Yaasiin Maxamed Jaamac, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa u soo maray dugsigaasi.
Haddaan maanta ka yara hadlo dugsiga, hadal badan waxma tare, kulba ku celin maynee. Dugsigu marxaladuhu maraayey iyo maanta halkuu taagan yahay, alxamdulilaah, waxa weeye faraq weyn baa u dhexeeya. Haddaan ka hadalno sana dugsiyeedka iyo intuu socday dugsigu Sheekh Modern School, laga soo bilaabo 2013-kii ilaa 2014-kii, waxaa u dhexeeya faraq aad u weyn. Maanta uu dugsigu maraayo form 4, dugsigii iyo halkii ugu sarraysay waxbarasho. Taasi waxa laguma gaadhin si yar laguma gaadhin. Waxa weeye dhammaan madax waxbarasho degmo, waalidiin iyo macallimiin oo gacanta iswada qabsaday sidii iskuulka heerkaa loo gaadhsiin lahaa. Marka waxaan leeyahay waalidiinta iyo madaxda waxbarashada, macallimiinta, ardayda dugsiga Sheekh Modern School, aad iyo aad buu idinku mahad celinayaa iyo kaalmaha wanaagsan ee dugsigu sanad walba ka soo galo. Haddaan dib ugu yaro noqonno 6dii sane ee u dambeeyey amka dugsigu sida fiican u shaqaynayey, dee waxaa caan oo macruufoo la yaqaano ay tahay inuu kaalmaha ugu sarreeya ka soo galay gobolka iyo kadaalika dalkaba, oo 2016-kii 17-kii kaalinta shanaad inuu istaagay dugsigu ee Somaliland. Taasna wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Taasina cidla kama imanin, waa juhuud jabbaar ah oo macallimiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi gabayo iyo suugaano kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardaydii loo qabtay munaasabadaas. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kookooban ka soo jeediyey mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantoodba ku dheeraaday ammaan baahsanna u soo jeediyey maamulaha iyo macallimiinta dugsigaasi, kuna ammaanay waxbarashada tayada leh ay geliyaan ardayda dugsigaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Waa xaflad aad u qurux badan, aad iyo aad noo qiiro gelisay, aad bay wanaagsan yihiin. Waxaa keliyaan ka faa'iidaysayaan xafladda kaga faa'iidaysanaya xagga amniga. Xagga amniga laba qodob baan kaga faa'iidaysanayaa. Mid waxa weeye xagga amniga, midna waxa weeye xagga iimaanka. In haddaynu wax baranno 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 oo aynaan maaragtay haddana garan Ilaahay wuxuu inoo abuurtay iyo qiidada Ilaahay inoo abuurtay, gaal iyo islaam, jin iyo insi, waxaa loogu talagelay Ilaahay wuxuu inoo
Ardayda iyo waalidiinta waan u mahadnaqayaa. Xafladda qiimaha badanna waan ku hambalyeynaya iskuulka Modern. Iskuulka Modern ma aha iskuul kule imika nagu cusub. 2dii sano u dambeeyey gobolka Saaxil wanka isagaa u gelaya marka runta loo sheego. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya maamulka iyo macallimiinta ardaydan tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo cilmiga bareenba waan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantahay. Ardayda kaalmaha galay iyo kuwa aan galina waan u hambalyaynaynaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan uu soo agaasimay maamulka dugsiga Modern ee lagu abaalmarinaya ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii naqliga ahaa. Runtii iskuulkani waa iskuul ka mida iskuullada gobolka ee gaarka loo leeyahay. Waa iskuulkii ugu horreeyey ee gobolka laga asaaso. Runtii wuxuu iskuullada dawliga ah difference weyn uma dhexeeyo xagga aqoontana, hormuudka koowaad ee gobolka weeyaan. 3dii sano ugu dambeysay, 4tii sano ugu dambeysay, waa iskuulka kaalmaha ugu horreeya dugsiga hoose dhexe gala. Waxaa kaloo jirta waa iskuul barnaamijka dowladda mar walba ku shaqeeya. Maaha bareefadada iskood isaga socda, laakiin waa iskuul wasaaraddu hogaamiso oo qualificationka macallimiinta, foomamka, dhinac kastaba waxa weeyaan waa iskuul.
Iskuulka Modernkan marka hore mahadnaqayaa maamulihiisa, macallimiinta. Maanta waxaan waqtigiina idiin siinay inaanu idin kala qayb galno xafladiinan sanad guurada 2018 2019. Soo sidaa may ahayn? Kaalin wanaagsan baa maraysaan oo wax lagu faano. Shiikhoo dhan baa guuli soo hoyseen, gobolka Saaxil baa u soo hoyseen, Somaliland baa u soo hoyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo iskuulka Modernka. Ardaydii kaalimaha koowaad galay iyo labaad iyo saddexaad akhlaaqda iyagana waan hambalyaynaya. Waxaan leenahay iyagana hambaliyo. Ardayda kalena waxaan leenahay ku dayda.
Ku dayda kuwa tacliinta xagga hore ka galay, kuwa akhlaaqda wanaagsan leh. Waa inaad ku tamanayda adiguna inaad sanadka dambe inaad.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii hore. Abaalmarinahaas oo ahaa kombiyuutarro iyo dahab ayaa lagu abaalmariyey ardaydaasi. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil.